Siinaynaa buuxda.
Waayo, hadda haddii Balanballe calanka Puntland laga taagay, haddii la weeraro Balanballe, Puntland dagaalka ma soo gelaysaa?
Maxay u geli weyday? Waynood maxaa dhacay? Maxay u geli weyday? Maxayba ugu biiraysaa haddaysan dagaalka gelayn? Maxay ugu biiri wey? Dagaalku meel walbuu saamaynaya. Baraxley baan la wada joogayn oo cadaadaan noolaanayn oo dhuumusoom reeb baan loogu noolaanayn iyo mataba noolaanayn oo dagaalku saf ballaaran buu noqonaya. Ruuxa meel walbuu noqonaya. Puntland maaha, Daarood oo dhan baa gelaya, Ogaadeen baa gelaya, oo Dhulbahantaa gelayo, Majeerteen baa gelayo, nimaan gelayn male. Sababtaa dadkan deegaankoodii baa lagu haystaa. Marka maadaama de hadday Mareexaan dulmi wadaan, dadkii qaban lahaa baanu, haddii la dulminayana dadkii ka celin lahaa baanu. Mareexaan waa la dulmiyey, waa la iskugu tegey. Maadaama la iskugu tegay, annagu dee ma nihin, muxuu ahaa, sanabyo meesha iska taagtaagan ma nihin.
Waay.
Annagu mana doonayna dagaal direedna ma doonayna. Beesha Direed waan ku celinaya taas. Dir annagu colaad nagama dhaxayso, nacayb uma qabno. Muxuu ahaa, ilaa iyo Doombiro Dir baanu isdhalayna, laakiin dad baa na daandaansanaya. Dadka mare dirta ku hoos dhuumanaya, dhabarkoodu muuqdo, dadkaas weeye dadka annaga na doondoonayo. Jawaab haddaad waxba banaanka dir ha ku dhuumanine, bannaankaysa soo dhiga oo muxuu ahaa iskeena. Haddii kale soo maaha, Diri annagu waa heshiinaynaa, iskaga dhexbaxa. Dir annagu colaad noomay qabto, waa ognahay, annaguna uma qabno. Mareexaanna intaas futadaa laga soo horinaya ilaa iyo 2000 ilaa abtino. Mareexaan iyo Dir waa laisku juqaynaya, dad baa la isku juqaynaya.
Waay, dadka isku juqaynayo waa iyo maxayna doonayaan?
Ayaga waxaan kaga daa cid kale waa dad jiran wey, waa dadka dalku ka degi waaye wey, waa jiran yihiin. Waxa weeyaan waxay faan u maleeyeenba dagaalka iyo colaadda iyo dadkan isku dirayba siyaasad u maleeyeenba. Taasuna siyaasad maaha.
Okay, maxay ka helayaan marka isku dirkaas?
Haddee waxay ka helayaan, dadkaas waa dad u bareeray xaaraantii xalaashii kala saari waay, u bareeray weeye. Ilaa iyo 90-kii xoolo daddhacayeen oo wax isku dirayeen oo wax isku xaynayeen, waxaasay ugu sii cimri dheeraystaan baynayeen. Laakiin wixii waa ilaa iyo 90-kii la iska cunayo xaaraantaha waa iska soo afjarantahay. Waxa weeye nin walba waa soo jeedsaday. Haddii shalay wax la xeerinayo, maanta waxba la xeerin maayo. Nin walba awrkiisu ha qaado bay maraysa.
Waay, mar kale aan ku celin doonaa shacabka, ma arkayse macnihii Habargidir in laga mamnuuco dhulka Mareexaanka ah, midaasi ma arkayse sow khalad weyn maahan shacabka in la kala gooyo?
Khalad maaha, khalad maaha, waa sax waaye. Sababtoo iyagaa mamnuuca xaggooda ka timi, qaniyo qaniya kaa fujisa. Khalad maaha, waa 100% baan akidaynaa. Weliba waxaan leenahay xagga
Ma shacabka Mareexaan baa loo diiday dhulka Habargidir inay maraan?
Diyaaradihii aawey? Diyaaradihii sooma imaan kara lama oran, shacab lama keeni kara lama oran, oo wax ka dhoofi kara iyo wax ka soo geli kara midna male soo lama oran.
Waay.
Shacabkii baa la cunuqabateeyey, shacabkii baa la cunuqabateeyey, shacab la cunuqabateeyana shacab la cunuqabateeyey. Waan ognahay Habargidir ilaa iyo Gadayn shidaalkooda iyo baabuurtooda ado. Haddaba waa uga sii digaya, luuq baabuur Habargidir leedahay xagga uma dhaafi karo, iyo qof iyagaa xagga uma dhaafi karo. Deegaankii waa la kala sheegtay soomaa, wax dambe oo isku gudbaya male. Hal qolo walba meesheeda ha joogto, nin walbaba gurigiisu ha qaado. Sababta xumaantada xaggooda ka timi, kama imaan xaggan, kama imaanay. Godoominta waxay ka timi xaggooda. Muxuu ahaa, diyaaradaha in la joojiyo, shacabkii in Xamar laga soo qaadi waayo, wax Xamar aadaya la waayo, muxuu ahaa, baabuurtii, muxuu ahaa, la yidhaha baabuur ka imaan kara male, ma garatay? Marka xaggooday ka timi dagaalku, xaggoodu ka yimi fawdaduna, xaggooday ka timi cunaqabatayntu, xaggooday ka timi. Marka haddii de iyo isbahaysi, dadkii shalay waxbay kula dhisheen, waxbay kula lahaayeen, wixii ay kula lahaayeen baad ku laynaysaa. Oo hadda waxaa la helay ciidamadii Qoorqoor oo staafka ahaa oo dagaalada ku jira, oo qaarna ku dhintay, qaarna baabuurtooda xataa lagu qabtay. Marka ma waxaasay marka ka mid noqon karaan oo kasoo mid ahaan karaan?
Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed? Xaaladda meeshay marayso waad ujeedaa.
Waxaan ugu baaqayaa horta, ninkii balaayo doonaya waa helaya, laakiin anugu beelaha Diriyo waa ka xumahay, Mareexaan dagaalka udhexeeya waa ka xumahay. Cidda kale ee dagaalka doonaysa fagfagle waxaan leeyahay, haddaad dagaal rabtaan diyaar baa ladin yahay, soo socdaan leeyahay. Idinka waxba idinkuma waxaad doonaysaan baan anala doonaynaa baan leeyahay, soo socdaan leeyahay iyaga.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Hargab baa ku dhacay sida uu noo sheegay. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu caafimaad dhammaystiran uu siiyo. Walaalayaal, xaaladda meel culus bay maraysaa. Maantay calanka Puntland ayaa laga taagay degmada Balanballe ee waqooyiga Galguduud, oo Galguduud ayay ka tirsanaayeen, ma arkayse macnihii maamulka Galmudug. Waxaa qadka si toosa ugu jira muwaadin. Halow, maxaa ku dari lahayd?
Macalin, waa ku salaamay. Waa afhayeenkii beesha Mareexaan.
Maantay tahay calankii Puntland baa waxaan ka taagnaa Balambal. Ma garat?
Isdaba dhigo.
Caabudaaqna waa laga taagayaa. Annagu horta halkaa waxaan kaga afeefanaya u sheegayaa Soomaali oo dhan, annagu Dir dagaal kulama jirno. Qof alle iyo qofkii Mareexaana oo qori ku rida Dir ha la soo qabta, tiirka ha la geeyo. Dirna waxaan leeyahay idinkuna saasoo kale isu xakameeya. Dir iyo annagu weligana waa isla deganayn, waxaas ma jirin. Marka dad baa ka shaqaysanaya waxaan. Waad arkaysa adigaana markhaati kaa inay niman Hawiyaha oo Habar Gidira video iska soo duubayeen oo lahaayeen Cawdaaq diyaarad kuma degaysiiya, Cawdaaq baa qabsanaynaa iyo Balambal baa qabsanaynaa. Meeqa sanay lahayn macallin? Ilaa iyo maalinta Farmaajo tagayso ma lahayn.
Si la mid a siday u lahaayeen Baydhabo iyo Baraa waan qabsanaynaa.
Haa, marka waxaan waa wax laga soo shaqaynayo oo muddo lasoo waday. Haddii hadda dad islaayeen oo Dir iyo Mareexaan wax iska laayeenna, waxaan leeyahay hawshaas Mareexaanoo nabadeeda saad uga shaqayn lahaydeen ka shaqeeya. Bini-aadankana lama dulmiyo, dad aan dhib idinku hayna baalka la yidhaahdo lama maago. Waxaad yeeshaa nabadda saad uga shaqayn lahaydeen ka shaqeeya, sidii aad idinkiyo Dir u heshiin lahaydeen oo magta u kala qaadan lahayd oo xaqa u siman lahaydeenna ka shaqeeya oo deegaanka u wada noolaan lahaydeen. Saas baan Mareexaan leeyahay. Dirna intoo kalean leeyahay, idinkuna saas ka shaqeeya, sidii loo wada noolaan lahaa, sidii nabad loo heli lahaa, sidii magta loo kala qaadan lahaa, sidii xaqa loo kala heli lahaa, idinkuna ka shaqeeyaan dhihi lahaa Dir. Waxaan nahay afhayeenka Mareexaan oo u sheegaya labada qolaba maslaxadooda. Taas waa midda Dirta. Qoladan Hawiye nabad ma rabaan, wax ay nabad rabaan ma leh. Waxay yidhi diyaaradaha kama soo degi karaan Balambal iyo Caabudaaqna waa ayaga, ma ahan Dir. Way ku hoos gaban. Xataa haddii nin Dir uu yidhi, waa nin ay adeegsadeen, ma garat? Ama ayaga sheekooyinkaas ka soo maqlay. Marka waxa weeye wax laga soo shaqeeyey. Hawiye marka nabad ma rabaan. Ilaa iyo Hobyo Mareexaan deganaa iyo ka shishay intaas u dul qaadanayay, maanta halkaasaa la marhayaa. Marka waxaan dhihi lahaa sidaad uga taagteen Balambal calanka, uga taaga Caabudaaqna. Saaxa waa ka taagan yahay, meesha la yihahda Mangeelana ka taaga, Dalsan ka taaga, Dhabad ka taaga, kulli deegaanadiino dhan calanka Puntland ka taaga. Oo waxaad yeeshaan Puntlandna waxaan leeyahay waa inay diyaaraduhu kasoo degaan Balambal iyo Caabudwaaq. Diyaaradaha Puntland waa inay kasoo degaan. Mar dambe hor maba jirinba safar dhulka ahoo Mareexaan iyo Hawiya isdhex mari jireen, oo kaasi waa hore go'ay, xabad baa lasii hortaagnaa. Waad ogeed saqiirkii masaafurka inay leenhayeen xilligii Farmaajo, iyagoo Farmaajo ku xumaynayna. Hadda diyaaradihiina ayaga.
Laakiin afhayeenka haddaad tahay, ma arkayse, sow dulmi ma ahan in maamul dhisan calan kale laga dul taago?
Ma ahan dulmi, maamul dhisanna ma ahan. Maamul dhisan hadduu yahay, maamulka xuduudiisu waa Burtinle, xurtinlaha tagay kow dheh. Maamul ma ahan, dadkaanu shacabka waxay rabaan ayaa maamul ah. Dadka waxayse rabeen laguma khasbi karo, in laga awoodbata mooyaane. Marka Awoodda hadaad ku maquunin kartaan imaada oo ku maquuniya.
Waayahay. Waay, laakiin laakiin maantay baabuur waa ka mamnuuc iyo shacab socda oo Habar Gidir ah ama Hawiye ah dhankaa iyo waqooyiga Galguduud.
Haddii kalena
Mareexaan sidaas inuu yidhahdo soo kuma khaldanaa?
Mumay, kuma khaldana, kuma khaldana. Ayaga diyaaradihii joojiyey oo kibir iyo abdarro u joojiyey. Dad baa xanuunsanaa, dad baa dana lahaa, diyaarad baa degi jirtay, awalba dhulka lama mari jirin, diyaaraddaas baa la raaci jiray. Ayagaa gooyey. Haddii ayagu gooyeen, haddii loo camal la'aan maayo, dhulka waa la iska joojinaya, baabuurkii ka imaanaya xaggooda. Dhinacaas iyo Puntlandna waa lala xiranaya iyo Etoobiya.
Waay, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa nin Mareexaana Soomaan. Saami qaybsigii weli waa joogtaan, calanka Puntlandna waxaa ka taagteen Balanballe. Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay ka dhigan tahay markii horeba hadda Puntland oo kale maamulkeeda dadku intay heshiiyeen bay 87-dii ama 78-dii bay maamul dhisteen Puntland. Meesha Galmudug la leeyahayna xabad baa la isugu keena. Waad arkaysa Sheekh Shaakir wuxuu haysta Dhuusamareeb, qolo kale oo la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb waxay fadhiday Dhuusamareeb. Waxaan u socdaa Cadaado bay Ximan iyo Xeeb fadhiday. Baraxley waxaa joogay qoladii Sacadka ahayd, qolaba meel bay fadhida. Marka waxa lasu keenkeenay, wixii lasu keenkeenay haddii lagu heshiin waayey, dee waa lagu kala tegayaa. Ninkaan aad leedahay waa ku-xigeenna, hadda dadkiisu ku-xigeen ku yahay, haddii dadkiisii uu matali waayey, dadkiisiina ay goosteen oo inta cadaalad waayeen ay goosteen oo meel kale ku biireen, dee wuu waayi doonaa isaguna ku-xigeennimada.
Waay, adinku Dir inaa heshiisaan oo markaasi kadibna macnihii aa wax wada wadaagtaan diyaar ma utihiin haddaad tihiin Mareexaan?
Ha, Haa, Dir nabad baan ka rabnaa. Waxaan leeyahay Dir hala nabadgeliyo, ayaguna ha loo sheego dadkaa nabadgeliyeen, sidaas ha la ahaado. Halkan waxaan ka salaamayaa gabar Dir ahoo iyaduna nabadda ka shaqaynaysa oo aad u wanaagsan, gabar fiican bay ahayd gabadhaas. Anigu labada qoloba hadda u kala helin maayo, labadoodaba khalad waa leeyihiin, laakiin waxaan rabaa in laga heshiiyo waxaasoo ay arrintaas soo dhammaato. Dad baa marka Dir magaceeda sheeganaya kusoo hoosgabanhaya ee dadkaas la is helo.
Waay, ee dadka ku soo hoosgambanaya aa sheegaysid oo diyaaradaha Balanballe iyo Caabudwaaq u diiday, ujeedkoodu waa maxay?
Ujeedkoodu wuxuu yahay inay dhulkan qabsadaan, inay qabsadaan Balanbal iyo Caawda iyo Dhabad iyo Bangele iyo Saaxa iyo Dalsan, dhulkaas inay qabsadaan bay rabaan.
Dadkii joogayna?
Wax kale ma rabaan.
Dadkii joogayna markaasi?
Waxay leeyihiin waa ka adkaanaynaa oo waa laynaynaa.
Oo dad dhan miyaa la laynaya?
Ma Hawiye? Hawiye hadduu chance ku helo hal xaba kaa reebi maayo, hal xabo qof saqiir dhaafi maayo. Ma garat? Nabadna ka heli mayse, xataa haddaad is dhiibtid nabad ka heli mayse. Nimankii isu dhiibay aawa way wada baabi'iyeen. Ninkii la dhihi jiray Dhagabadan intay xilkii ka qaadeen oo ay dheheen meel fariiso oo uu yidhi hayo run mooday, bay u soo direen qolyaqa dile, waa la dile. Ninkii la dhihi jiray Madoobe Nuunow waad ogeydeen, inta la yidhi shir imaa meeshaas oo u yimid oo markii isu soo dhiibay bay dileen asagiina. Nin walba saasay u dilhayaan.
Ujeedkoodu waa maxay marka?
Ujeedkooda hadda waa mooryaan balaaya ku adeeganaysa, waa waxaan dadnimo lahayn. Qofku sidiisa hadduusan nasab ahayn, dadku nasabtinimada ayay wax ku noqdaan.
Maya, laakiin maya laakiin maya laakiin Hawiye oo dhan macnihi ma dhihi karno waa dad xun soomaan, dad fiican baa ku jira oo macnihii culimo leh, aqoon-yahano leh, ma arkayse, sharaf leh ayaa ku jira, rag iyo dumarba.
Laakiinse marka ninka awowgiisii Hadde waxaa la fiiriyaa macalin. Hadde waxaa la fiiriyaa sideeda adduunku wax la yidhaahdo majority baa wax lagu xukmiyaa. Diintu waxay tidhahdaa qaalib iyo qaliil. Qaalibka diintu xukmisaa muxuu yahay? Haddii haddaa saas tirahdid, soo Israa'iil intaasoo suuradaasoo kuma soo degin oo maaragtay diinta ay markay ku xumaadeen oo si xun yeeleen, soo intaasoo suurada kuma soo degin. Saasoo kale weliba Israa'iil waxaa ku jiray qolyo muslimiin ah oo nebiga rumeeyey baa ku jiray. Marka shaksi keligiisa oo adad waayey oo keligiisa oo boqolkiibaan halka dhammayn, muxuu Hawiye ka yahay? Waxba kama ahan. Ninkii waxtar ah ma ay ogola Hawiye.
Waay.
Talana ka hayaan.
Maxay ku dhammaanaysaa arrinta macnihii Balanballe iyo Puntland iyo Galmudug ra'yigaaga?
Waxay ku dhammaanaysaa dagaalku hadduu kow yahay, hadda Mareexaanku ciidamay aruurinayaan, hadduu dagaalku kow yahay bal waa la is arkayaa, Hawiyaa la is arkayaa.
Waay, marka Puntland sida calanka looga taagay ma ka go'an tahay Mareexaan oo dhan inay ma arkayse Puntland ku biiraan, mise ma arkayse waa dhoolatus?
Haa, Puntland waa ka go'an tahay. Ethoobiyankuna waa nala shaq, waa loo galahayaa, ayagaa dowladnimadii diiday. Mareexaan cidka dowlad jecleed ma jirin, waa la ogyahay. Maanta heerkaas in la gaarsiiyo waad ogeydeen. Mareexaan iyo Kenya markay dirahayeen, Kenya Hawiye kulligood bay ku caanashubeen iyo Axmed. Maanta in Mareexaan heerkaa la gaarsiiyo oo saas loo galo ayagaa Hawiye kalifay.
Waay.
Marka Ethiopian heshiinayna.
Laakiin soo lama dhihi karo Mareexaan ma arkayse macnihii isaguna waa dhashii Itoobiyaanka, soo lama dhihi karo sida Raxaweynba loo yiri waa dhashii Itoobiyaanka, Etoobiyay la safteen? Haddii Etoobiya aad leedahay waan u gelaynaa.
Dhashii Itoobiyaanka, dadkoo dhan baa Etoobiyaan, ma naga keligaan Etoobiyaan imise?
Yaa Etoobiyaan?
Anagu waad ogtahay.
Dad sidee Etoobiyaan ku noqdeen?
Waxay ku noqdeen Hawiye halkan inuu ay ku faanaan Caydiid buu ahaa. Caydiidna waa ninkii Etoobiya soo hubaysay oo dowladdii Soomaaliya soo weeraray. Ma fahanti? Nimanka la yidhaahdo Soomaalida kalena reer aan Etoobiya iyo Kenya soo kaxaysan ma jiro. Idinkaaba ugu roon oo idinku hadda nin la dhihi karo hadda Lafta Gareen Etoobiya uma yaab. Etoobiya way joogta meesha markuu yimid, iyada oo AMISOM oo joogta iyo nan AMISOM labadaba joogaan waa Lafta Gareen yimid. Ma fahanti? Marka Etoobiya cidda soo gelisay waa la yaqaanaa, waa Hawiye iyo Daarood. Digil Mirifle shuqulba kuma lahaynba. Mareexaan baa ugu roonaayo xoogaa wadaninimo iyo waxaas ka shaqayn jir, ayagiina waa baabi'een. Etoobiya lagu baabiyey, Kenya lagu baabiyey, balaayaa loo soo adeegsaday, Al-Shabaab baa lagu baabiyey.
Saasay ahayd bilowga hore meesha dirtu meel gobol kasta joogaan ay ugu yar yihiin. Ogow hadda Isaaqu dhalasho ahaan Dir ma aha, waa iska siyaasad ahaan bay yihiin. Marka hadda usoo gudub qarniga 21aad, maaragtay, Daaroodku waa ixtiraamaa meel kastoo beel Daarooda degmo ku leedahay ama deegaan ku joogaan, iyagana waa joogaan si nabadgelye, ixtiraam baana maaragtay lagula nool yahay. Beelahan Soomaaliyeed ee 4.5-ka, Aadanow, Dirtu waa qayb ka mid a, laakiin waa qabiil keliya ku dulman maaragtay haddii la kuroyo kuwan kale ee siyaasadda la israaciyey ee Isaaqa bilmatala Somaliland oo kale Dirtu wax xuquuqa kuma lahan. Macnaha Daaroodkaasaa uga dhow maaragtay jidwaa qabsamaha Hargeysa iyo Faafan dega, aan dhehe Faafan iyo Jigjiga dega ayaa Hargeysa ixtiraam weyn ku haysta halkay Dirtu ku haysan lahayd. Marka niyahow nimankana xogaa nasiib daraa ku dhacday. Hase yeeshee waxaan macnaha raacsanahay hadalka maaragtay hadduu ilaah kuu rooyahay Cabdisalaan iyo ninka kale Ugaasdiini uu yidhi, waxa waaye macnaha nimankan ixtiraam naga mudan yihiin. Balaayadu meesha ka timaadaana maaragtay iyaga maahanay, gacan kalaa soo dhex maraysa. Hase yeeshee waxa waaye waa nasiib darra iyagu maaragtay had iyo jeer dagaalan kooda ahayn bay galaan. Dagaalka SC oo kale waad ogeyd, oday toddoba facay Majeerteen dhaleen oo maaragtay ugaaskii suro sheegtay ayaa Dhulbahanta waanjabayey oo kala kaxeeyey oo Dirtii Daaroodka cuqud kala geliyey. Marka niyahu waxaa loo baahan yahay maaragtay dadkan inay cuqaal yeeshaan oo iyagu isku xisaabtamaan. Mareexaan haddee ma aha markii koowaad ay dagaalamaan, waxaani waa dagaalo soo celceshada. Mareexaan naftigoodu madax xun bay leeyihiin oo Daaroodka dhexdiisa kala qaybiya oo ama Xasan Sheekh u adeega ama sidooda oo dhanba macnaha meel uga dhigta. Hadda bilmatel gaar ahaan nimankan Mareexaanka ee Galmudug waxa waaye macnaha dhibaatay naftigooda ka geysteen koonfurta. Fiiri dhulkan Jubbaland, Digil Mirifle iyo Daarood waa ku filan yahay, waa dhul weyn. Marka looma baahna maaragtay in meesha dagaal dambe iyo laga mooryaaniyeeyo. Barre Hiraal oo kale waa inay iska qabtaan, waa in si nabadgelya lagu buuxiyo. Anigu kuma raacsanay odagan Axmedoobe inuu maaragtay dhowr iyo toban sano iska joogo meeshaas. Meeshan si dimuqraadiya waa in loo yimaado iyadoo waxba hadduu Ilaah kuu ron la isbahdileen. Si dimuqraadiya dhaba waa inaan helno oo hadduu Ilaah kuu ron yahay aan maaragtay qabiil iyo nin jeclaysi iyo waxaa midna la isku samayn. Marka niyo nimanka Mareexaan kala dhib kale ay qabaanna waxay tahay iyaga maadaama maaragtay hogaamiyihii weynaa ee Soomaaliya, odayga Maxamed Siyaad Barre, alla naxariista, uu ka dhashay, xogaha Soomaalinimadii baa iyaga aad u xeeriyeen, aad u xeeriyeen. Taana waxaad moodaa in nimankan kale ee maaragtay Habargidir ay fursadda ka faa'iidaysteen oo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay Soomaalinimadii lagu xumeeyey oo hadduu Ilaah kuu roon yahay xataa maaragtay dhul badan laga qaaday. Odayga Maxamed Siyaad Barre waa madaxweynaha moogtay Galguduud isagaa sameeyey degmooyinkan Habargidir oo leedahay oo dhanna marka Hobyal iyo Ceeldheer laga bixiyo odayga Maxamed Siyaad Barraa sameeyey. Mareexaankan aad baa degmooyinka lagu yareeyey. Marka niyow say tahayba arrintan ah in calankii Puntland laga taago Balanballe, waxa waaye markii maamulada la sameynaya la doonaya inay xagga iyagu raacaan. Juqraafi ahaanna waa isku xigaan, Wagaraac baa ugu waqooyiyeeya, kulli iyaga dhan waa isku xigaan ilaa iyo maaragtay DDS iyo gobolka Doollo ilaa iyo gobolka Shilaabo, intaasoo dhanna macnaha aan dhahay gobolka Qoraxay waa daadsan yihiin dhulkaasoo dhan. Marka hadduu taas horey uga khaldantay, haddaa la doonaya inay sasaxaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ay maaragtay ka shaqeeyaan. Haddii ay madaxdoodana waa inay qabtaan oo maaragtay madaxdooda runta u sheegaan. Xogaha xagga Mareexaanka, xagga madaxdooda, markay nin Mareexaan iyo madaxweyne yimaado ama uu madax sare Soomaaliya ka noqdo, waxba uma qabto dhulku ka yimid, dhul kale ayuu maaragtay gurbaan ku tuntaa saas oo kale. Marka niyo saan kuu sheegana xaggan SSC na maalin hore waa kaan ku yidhiba, macnaha iyaga danta waxay ku jirtaa inay Puntland la sii joogaan oo hadduu Ilahay kuu roon yahay midnimadooda ka shaqeeyaan. Maamulada cusub iyo waxaan dhibaato weyn bay keenaan, dadkay kala qaybiyaan, dadaloolo badan bay abuuraan. Marka niyo waxaan leeyahay nimankaa Dirtaa waxa u fiican iyaga inay lugahooda ku istaagaan oo Mareexaan la heshiiyaan. Waayo run ahaantii Dirtu ixtiraamkay Daarood ku haysato Hawiye kuma haystaan. Dhibaatooyin waaweyn baa xagga Hawiye uga yimaada. Xaggan kalena macnaha Mareexaanku waa dee cadaawad baa loo muujiyey markii la yidhi airportka Caabudu waa ma shaqayn karo. Waxyaabahaas waxyaaba aad u qaab daran weeye, waa yari xaasidnimo. Macnaha maxaa ku dhacay nimanka Habargidir? Miyayna dhulkooda dhisan karin? Airporto caalamiya miyayna samaysan karin? Dowladdii maamulka iyaga ahaya, caasimadii waa Dhuusamareeb. Marka niyow meesha anigu waxaan dhihi lahaa maaragtay nimankaa Dir Mareexaan oo nolol kula noolaada, wax wanaagsan sameeya, arrinta ay soo noqon. Haddii Habargidir ay idiin soo baxbaxsanaysana ama kala baxa ama nabadooda qaata.
Way laakiin sharciyan markaan fiirino, Balanballe waxay ka tirsan tahay Galmudug, in calanka Puntland la isaga taagaa sharciga ka warrantaasi?
Sharciyan Aadanow, sharciga wixii sharciga dad baa ku heshiiyey. Marka dadkii ku heshiiyey hadday yidhaahdaan waan bedelaynaa, haddee waxa weye taasi macnaha dhibaato ma lahan.
Oo meesha waxa weeye dadku waa madax bannaan yihiin, xukun deg dega laguma soo rogin. Marka haddii ay dantoodii ka dhex arki waayeen Galmudug oo dagaal joogtaa ku habeen maalin ku socdo, anu dhib uma arko haddii ay maaragtay intay sahabeeyaan ay heshiis cusub la galaan maaragtay maamulka Puntland niyahu. Laakiin meesha Galmudug iyo dhulka koonfurta Mudug ilaa Mudug oo dhanba waa dhul colaadeed, waana meesha dhibaatada Soomaaliyeed ka timaado, waa meesha Soomaali lagu kala qaybiyo, waa meel arrinteedu aad iyo aad u dhib badan tahay. Mar kastana nabarkaasi waxa uu dhaawacmaa oo uu dib u dhaawacmaa markuu Xasan Sheekh soo noqdo. Doorkii horena isagaa rabay inuu Gaalkacyo dagaal ka rido, haddana macnaha lug bay ku leedahay isaga, waayo ninka uu aad uga cabsanaya ee shacab badan ee Soomaaliya taageeradiisa haystaa waa madaxweyne hore Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo kasoo jeeda gaar ahaan deegaanka Balanballe reer ahaan. Marka waxaad mooddaa inay lug ku leedahay arrinta iyadaa oo maaragtay siyaasad ahaan xaggaa loogu qalloocinayo. Marka waxaa la doonayaa maaragtay Mareexaanku inay ka dabaashaan oo maaragtay kheyr Jabaanna waxba hadda iyay qaadin, laakiin waxaa la doonayaa maaragtay inay meeshaas isku difaacaan, inayse ogaadaan Mareexaan oo ma tihiin qaranka Soomaaliyeed, ma tihiin idinku qabiil ka mid a qabiilada Soomaali baa tihiin, waa inaad saas ku aragtaan. Haddaad qarankii isku aragtaan waxa weeye haddii dhibaatay noqonaysaayo cadowgiina iskama daafici kartaan macnaha. Marka waxaa la doonayaa maaragtay inay mar labaad isla xisaabtamaan, mar labaad inay hadduu Ilaah ku royo isku noqdaan, nimankaa Dirna inay nabad buuxda ay hadduu Ilaah ku roon yahay, iyadoo boqorkii Daarood iyo boqorradii kale Daarood, hogaamiyaasha kale Daarood ay markhaati yihiin, heshiis buuxa oo kama dambaysa oo nabada waa inay la qaataan fikirkayga macnaha.
Waay, laakiin calanka waxaa hadda macnihii ka soo hoos baxay in shacabka, ma arkayse, macnihii Hawiye laga mamnuucay dhulka Mareexaan. Taasi soo kama dhigna marka, ma arkayse, out of the frying pan into the fire, kudka guur oo qanjo u guur?
Taasniyo dhibkeeday leedahay. Waxa waaye macnaha Soomaalinimadii baa sii dhimanaysaa, laakiin ogow hadda iyagii baa layidhi diyaarada kama degi karaan. Macnaha fiiri, waa cunaqabateyn dadban weeyaan. Marka maadaama cunaqabateyn dadbanta hadday iyaguna saa u jawaabaan dhib kale leedahay. Itoobiyana maaragtay way soo fargashan doontaa, waa xataa ma hubna xataa in maaragtay saldhigyo cusub Liyu Booliska dhulka laga samayn doono. Marka anuniyo fikirkaygu wuxuu yahay nimankan Habargidir ee Hawiye Xabar jooga, horta Hawiye oo dhan lama dhigi karo, Mareexaanku in Hawiye oo dhan dhahaan maaha, waayo Abgaal iyaga macnaha waxaa isla bare Galguduud ahe ama Galmudug ee inta badan Abgaal kuma jiraan, saas oo kale xulafada Hawiye sida Xawaadlo oo kale kuma jiraan, Mursada kuma jiro. Marka waxa waaye macnaha waxaan u malaynayaa nimankan madaxda inay ogaadeen dhulkan Mareexaanku dego iyo dhulkaas eriyadaas macdan iyo sabab dhaqaalaa ku jirta, waxbaa ku jira maaragtay. Waana Mahad Salaad ninka dhabarka ka riixaya oo doonaya inuu maaragtay Galmudug qabsado, gaar ahaan dhulka Mareexaanka waxbaa jira ujeedada soo laba kaclaysa ee la doonayo in la riixo macnaha. Marka khayraadkoodii wuxuu waddan ku jira Mareexaanka waxaa la doonaya inay tacliin la yeeshaan, inay ogaadaan waa maxay sababahan, sirdoon qabiil inay samaystaan, in runtii ay macnaha si dhaba isku daafacaan haddii oo ayna dhihi karin maalina maaragtay lugna Galmudug baan kula jiri, lugna Puntland baan kula jiri. Iyagii baa la doonayaa inay isku dudaan oo organize sameeyaan oo ishabeeyaan macnaha.
Jabuuti waxay sheegtay in ay Tojara oo u dhow Muluxle dhankaa iyo, ma arkaysa, Eritrea u dhow deked inay ka siinayso, ma arkaysa, Etoobiya. Maxaad u fahamtay?
Aadanow, arrintaasi waa jambal, waa uun ku xumeen nimanka Isaaqa, waayo dhulka Mulucle iyo maaragtay dhulka Tujiro u dhow qoomiyadda Canfar baale, Soomaalida ama gaar ahaan Ciise uma lahan. Canfartuna waa niman dagaalama, saaad ogtahay. Canfartu waa niman ka mid a dadka macnaha misfortunka ama nasiib darrada ku dhacday ummadaheenii hore. Dadku Kushitig bay yidhaahdaa, laakiin anu Bunti baan yidhaahdaa, waayo dowladdii kacaanku maysan rumaysnayn ee taariikhda qortay Soomaaliga qortay wax Kushitig la yidhaahdo, Buntaa la odhan jiray. Ummadahan oo dhanna waa asalkoodii Soomaaliya, waa sababta loo yidhi nimankan Oromada Soomaali abow. Aadanow, nimankan Oromada la dhaho 50% asalkoodu waa Dir dhalada, Dir weeye. Markii diinta Islaamka timid un baan kala baxnay, aad baan iskugu jirnay. Markan iyo Canfartan nasiib darraa ku dhacday, qayb Jabuuti baa la raaciyey, qaybna Eritrea la raaciyey, qaybna Etoobiya la raaciyey oo qaybta ugu weynaa. Marka maaragtay dowladda gacaanku macnaha ummadahay xoreynaysa ku jireen, waxbaa la baray si kasta. Hase yeeshee macnaha maaragtay dhibaatadan hadda dhibkoodaba ha iskaga jiraane, waana dad Muslim ogaada hadda, waa dad Sunniya oo dad jinsad ahaana xataa iyagaas Oromada Soomaalida ugu eg, dad Soomaali ugu eg adduunyada ma jirto. Anigu waan tegay dhulkooda, xataa wax kale iska daayay, suldaankooda Cali Barre la odhan jiray Wuxuu oran jiray awiyadii, waxay oran jireen Daarood baa nahay, oo weliba Warsangeli baa nahay bay oran jireen. Marka jilib kale oo Daarood ahoo Daarood horo qadiimi oo hadda iska baaba'ay oo Xarla Koomba la oran jirena aad bay ugu jiraan, waa ka buuxaan. Marka niyo nimankaasi ma ogolaan doonaan in dhulkooda maaragtay hadduu Ilahay kuu roo yahay dhulkale Etoobiya noqoto ee xornimada dareemeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka way leeyihiin, waa by dastuuri weeye, Faransiiskaa sameeyey sida uu maaragtay sunniga iyo Shiicada Lubnaan uu madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha u kala siiyey, ayaa halkana madaxweynaha oo Soomaaliya, ra-iisul wasaarahana nimanka Canfarta maaragtay ama Danaakilada taarikhyan si la oran jiray ayaa loo kala qoray. Marka yeeli maayaan. Marka Musabixi waa un mashquulintiisii iyo hawlihiisii macnaha maaragtay ila wareegse ee ma aha wax macquul ahoo logical oo meel maraya.
Waay, laakiin Imaaraadka wuu diidan yahay oo maalgelinaya dekadaasi, waa uu ka cagajiidayaa. Macnihii maxay ka dhigan tahay Imaaraadka? Muxuu u diidan yahay?
Aadan, waxay u diidan tahay Jabuuti waa meesha ugu dhow meeshan Baabilmandab, dhulkan Xuutigu ka taliyaan, maaragtay gobolkan Jiisaan la yidhaahdo aad bay ugu dhowdahay. Gantaal yar oo iska aad u hooseeya ayaa dekedaa ku dhici kara, laakiin Imaaraadku waxay doonayaan maaragtay ugu yaraan Saylac in la keeno, waayo Saylac way ka yara fog tahay, Baabilmandab dhinac bay ka xigtaa oo Yeman si toosa waxeedu uma soo gaari karo. Hase yeeshee meesha iyagu rabaan waxa weeye macnaha ay aad iyo aad u rabaan dadka waa laga qariyaa. Anigu internetkan ka akhriyey meelo fara badan, nimankan Imaaraadku meesha ay doonayaan deked caalamiya inay ka dhisaan waa Xaafuun. Soomaali badan baan arrintan ogeyn. Waxyaabahu hadda Deni rabo inuu Xaafuun gooyo uu ciidamo u geeyey Imaaraadku halkaas waxay doonayaan inay deked caalamiya oo Etoobiya leedahay ka dhisaan. Haddii la waayo Saylac iyo Berbera oo priority-ga halkaas, haddii kuwaa la waayo, waxay doonayaan maaragtay inay deked uga dhigaan meeshan Baraawe la yidhaahdo, oo Baraawe dee xagga dhulka macnaha dhul waxa weye baddu isku dhow yihiin wey, waa dekado dabiici u dhow, qofkii tagaa tegey. Marka niyow Imaaraadku khiyaamadooda iyo maaragtay dantooda gaarkay wataan.
Maray Etoobiya macnihii A E B qorshayaasheedu dekeda Soomaaliya ama dekedaha Soomaaliya waa Baraawe iyo ma arkayse macnihii Garacad. Haddii la waayo inta kale waqooyi iyo markaas waay. Marka yacni ma moodaa qorshahan Jabuuti in lagu dhabar jabinayo Digil iyo Mirifle iyo Isaaq?
Aad iyo aad bay ugu dhowdahay, aad iyo aad bay ugu dhowdahay in maaragtay lagu dhabar jabinayo oo ila meereysoo kalaa oo dhul dee qowmiyad kale leedahay uu leeyahay Cumar Gele waan bixinayaa. Qowmiyadda beesh jaaliyadda Canfarta ee Ottawa, Canada ayaan internetka ka akhriyey. Waa Faransiis buu ahaa, laakiin Ingiriis baan u bedeshay. Ay cambaareynayaan, ay Cumar Geelle xataa uga kaceen. Dowlad Jabuuti baa hoos ula hadashay, ruuxani waa iska riwaayad baa la yidhi. Marka way la tahay, laakiin aadan waxaan kuu sheegaya Etoobiya ma jecla dekeda Garacad iyo hadduu Ilaah ku roon yahay iyo Hobyo midna, waayo waxay tahay dadka Muduga ayaa waxay u arkaan maaragtay dad nabadgelyad buuxda inay meel ka dhici karin ay tahay. Laakiin dadka aad u doonaya dekeda Garacad inay maal gashtaan waxa weeye waa Soomaalida DDS wey macnaha. Laakiin dowladda Etoobiya xaggeeda iyadu bartamihii Soomaaliya inay hadduu Ilaah ku rooyey dhaqaale iyo hanti weyn gashato xagga nabadgelyada ayay uga baqayaan macnaha in dhibaato uga timaado. Laakiin iyaga jooskooda koowaad waa Seylac iyo meesha Barawa la yidhaahdo.
Waay, Etoobiya maxay ugu kalsoonaatay Baraawe iyo Digil aw Mirifle? Maxay kalsoonida koowaad ay u siisay iyo Daarood?
Aadanow, markaad investment samaynayso ama aad maalgashi meel samaynayso, tallaabada koowaad ee la fiiriya waxa weeye nabadgelyada meesha iyo dadka maaragtay demographiga ku ah, dadka demographic kuwa areada degan ee hadduu la ku roon yahay sidee ku noqonaysaa, waa sidee, maxay ka aaminsan yihiin, nabadgelye ma ku dhex mari kartaa, ganacsi ma ku socon karaa. Marka Etoobiya khatar weyn uma aragto hadduu la ku roon yahay Digil Mirifle uma aragto. Waxay u aragtaa macnaha dad ay ka caawisay inay lugahooda ku istaagaan oo ay aad iyo aad u caawisay. Xagga kalena maaragtay Saylacna waxa waaye macnaha beelahan Ciise iyo Gadabuursi oo dhulka iskale dee deegaanka Soomaalidana waa degaan. Gadabuursigu dhowr laba ugu yaraan ilaa laba degmo waa ku leeyihiin, Ciisuhuna gobol dhan bay leeyihiin, ay u badan yihiin. Marka waxa weeye macnaha waxay rumaysan yihiin maaragtay in arrinta u dhab yaraanayso, baddii casna way ka dhowaanaysaa. Aadana diin ahaan saan ku haynana Etoobiya dhulka deked ka mid dekedaha Soomaaliya way qabsan doontaa, waayo xadiista Nebiga ku jireen sal ly slam xataa inay Kabcada weerari doonaan. Marka waktiga un baynaan garanayn. Dee haddana uma baahnaba xoog inay isticmaalaan, waayo Xasan Sheekh oo kale ayaa la hoos ordaya oo le macnaha anaa idin siinaya wax walba. Marka niyahow haddii laakiin maaragtay siyaasad dhaba jirto, Dekada Etoobiya maamulato oo ay joogto iyada oo laakiin qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo nabadgelyadii sekuuritkeeda ay Etoobiya xukunto, laakiin juqraafiyan Soomaaliya ka tirsan, waa macnaha waa loo samayn karaa oo heshiisa oo jid dheer laami ee tareera inta loo saaro ay ka adeegtaan, sanadkiina ay maaragtay canshuurtii wixii lagu heshiis ka bixiyaan, sida ay dowladda Ugandaba u isticmaasho dekada Mombaasa oo kale, oo tareen dheer baa u saaran oo Kambale ilaa Mombaasa mara. Wadamo badan Afrikaan baa jira maaragtay online, Zimbabwe waa ka mid a, xeebaha waxay isticmaalaan Mozambique bay isticmaalaan. Marka niyo waa la samayn karaa, laakiin dhibaatadu waxay tahay haddii Etoobiya ay doonayso dhul ay goosato, taasaa maaragtay dhibkeeda leh.
Waay, su-aal kale haddii aan soo bixinno marka, madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya waa cadow, dadka la socdaana waa cadow ayuu akhriyaa. Tartanna waxaa loogu jiraa in ma arkayse suuqaasi 120-ka milyan suuqa dihan laga faa'iidaysto, oo hadda Baraawe iyo ma arkayse macnihii dekadahan kale waxaa loola dagaalamayo Xasan iyo tiimkiisa, waxaa weeye annagaa dekada idin siinaya inay ku hayaan. Marka Etoobiyaan la dagaashannahay, nacay baana dhex yaallaa, muxuu ka dhigan yahay marka?
Wuxuu ka dhigan yahay been iyo finshaarnimay ahayd. Kani kaara ku dhacday madaxweyne maaha, kani waa wadkii Soomaaliyeed. Soomaalida maaragtay hogaamiyaal dhaba haddii leeyihiin niman yahow, waxaad ogaataa aadan horta wax Etoobiya la yidhaha ma jiro. Etoobiya waa qowmiyado, hase yeeshee taariikhiyan waxaa jiri Abasinia jiri jiray oo la oran jiray nimanka Tigraha ahaa 2000 oo sano ka hor. Nimanka Tigruhu super power bay ahaan jireen, koonfurta Yeman iyagaa haysan jiray. Qabiilkan Amxaaraduna xataa iyagoo Carab Yuhuudoobe ee asalkoodii hore maaragtay Ximyarayd baa la oran jiray, koonfurta Yeman bay degi jireen, iyagaa dhulka keenay. Kadibna Amxaaradii baa badatay, masiixiyadday qaateen, masiixiyadda Tigraha siiyey, kadibna saasay ku xukumeen. Marka waxa waaye Etoobiya macnaha waa eri Griiga, waa ninkii madooba. Soomaali o dhan ba macal Itoobiyaan haddii magaca la raaco. Hase yeeshee waxa waaye macnaha Etoobiya dadka batay ee Ilaahay badiyey waa dadkii oo dadka nimankan Oromada weeye oo intaasoo qabiila qoomiyadooda. Bilmatel waxaa jirta qoomiyad maaragtay nimankan Oromada ka tirsan oo la yidhaha Gadow Gara la yidhaha. Soomaalidu ma yaqaanaan asalkoodii, meeshan gaday joog jireen. Soomaali badan baa ka hadhay oo diru badan oo ku jirta. Markan iyo khatarta Soomaalida haystaa waxa weeye 120 milyan oo kula derisa, innagiina Soomaalidina ay maalin ba isdhamaynayso. Hadda fiiri, Mareexaan iyo Dirimsa iska dileen, boqolaal bay iska dileen. Fiiri halkan nin ee maanta la dilo 200 oo sano ka hor, 200 oo sano kadib 100 nin buu dhali karaa. Marka Soomaalidu iyadaa weligeed is yaraysay, iyagaa ummadaha iska yaraysay, waana ummad ka mid a ummadaha ugu qadiimsan. Soomaali anigu waxaan u malaynaya dadka adduunyada tartari doona ay ku jiraan. Nin baa bug qoray la yidhaahdo 10 state oo baabi'i doona 30-ka sano ee soo socota, Soomaalidu waa lambar 2. Marka niyahow colaadan joogtada waa dhibaato, dadka Soomaaliyeed waa dhammaanayaan, waana laga faa'iidaysanaya, dhinac walba laga soo galay. Shakhsiyaad maaragtay hadduu Ilaah kuu rooya dhibic dhiig oo wadaniyad Soomaaliya ayna dhiigooda ku jirin oo uu Xasan Sheekh kow ka yahayna waa loo keenay. Soomaalidu khatar weyn bay ku jirtaa. Nimanka Carabta ahaa dhaqan ahaan ay Soomaalidu caawin jirtay. Fiiri meeshan Imaaraadka lagu leeyahay geligeli bay ahaan jirta niyow 100 sano ka hor. Maaragtay dekedahan Bari iyo Berbera laga masruufi jiray oo raashinkii waxaa looga geyn jiray. Maantana iyaga baa lacag nagu yeeshay. Ururada Yuhuudiga ee caalamiga ee maalqabeennada ahaa ee ribadii taajirnimadii ku taajiray bay keensadeen. Waxay doonayaan inay maaragtay Etoobiyadaas ay dheemani dahab u arkaan, Soomaali in la kala jarjaro, dhulkooda laga boobo. Maaragtay ciladu dani leeyahana waa kan. Inkastoo Imaaraadka u jilicsan, Soomaali waa uu dhaawacay, waayo Imaaraadku waxau doonayaa inuu dhulka inta la gooyo Etoobiya la keeno. Dadka Itoobiyaanku waa dad carbisan, waa dad dowladnimada yaqaana, sida Soomaalida oo kale ma aha, waa dad maaragtay shaqaal raqiisa. Waddanka keliya Itoobiyaanka aan jeclayn waa nimankan Sacuudiga Wahabiyada haysato oo iyagu aaminsan maaragtay in nimankan Itoobiyaanku ay cadowey waddanka ku yihiin. Weligoodna iyagu may jeclayn maaragtay inay nimankaas Maka iyo Madiine u dhowaadaan. Hase yeeshee say hadda ku socoto Etoobiya, nimanka Carabta ahaa oo Imaaraadka hogaaminaya ayaa inoo dabamaray. Waxa Soomaali boqonta u haya ee hadduu Ilaah kuu rooya toorida dhabarka gelinaya Soomaalina waa Imaaraadka iyo kuwa jaajuusinta u shaqeeyaan Soomaaliya jooga. Soomaalidu khatar weyn bay ku jirtaa 10-ka sano ee soo socota.
Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya dagaalka uu ku dhawaaqay ma ka dhaba mise ma arkayse macnihii dan buu ka leeyahay oo inuu la shaqaystuu doonayaa?
Adana waa beenaale, lip service baa Ingiriiska la dhahaa, waa wuxuu afka ka yiri, waa beentiis, waxba kama jira waxaas. Ninkan isaga Etoobiyaana feri shalay Jigjiga markuu tegey, horta waa sarkaal TPLF saad ogtihiin. Anugu shaki baa igaga jiray, xalayna waan sheegay, marar badan waan sheegay, ninkan islaamnimadiisa iyo soomaalinimadiisa macnaha dhib baa igaga, waxbaa igaga jira. Soomaalida ninka ugu shisheeya ee Baabul degan weligaa Allah ka maqli maysa. Anigu Etoobiyaan baan ahay, waxay dhammaantood qalbiga waxay ka rumaysan yihiin in dhulkani dhul Soomaaliyeed yahay, xoogna lagu haysto. Maaragtay saas waan aabbahay sheegay, isagana awowguu sheegay, waqtiga awowgii buu gumaysigu yimid meesha.
Alright, so Xasan Sheekh waa tuug beenaala ah, waa nin aan qadiyad Soomaali daacad ka ahayn, waa nin waxa weeye hadduu Ilaah ku rooyo cadowga Soomaaliyeed u adeega, waa nin go'aansaday inuu Soomaali ka dhigo wuxuu dilo, wuxuu gato iyo wuxuu isku diro iyo wuxuu barakiciyo. Marka wax alla wuxuu Soomaali u sheegayaa, I wish, waxaan rajeynayaa maaragtay in dadka gobolka Banaadir ay dhegeysanayaan. Xasan Sheekh Etoobiya manaca, Xasan Sheekh Etoobiya wuu jecel yahay, hase yeeshee dantiisii iyo lacagtiisii markuu ka waayey ayuu dhinaca kale uu gurbaan beena wadaniyada idiin saaray. Adiguna hees baad ka saartay, hees baad ka samaysay arrintaas, saaxiib oo khayr Allah kaa siiyo, la yidhaahdo wadaniyadda beenta. 10 jeer baan dhegeystay. Marka niyo waxa ninka wixiisu waa wadaniyadda beenta. Wax alla wuxuu isla hayo oo ku saabsan wadaniyad Soomaaliyeed baa iska yar. Kuwii xildhibaankee keenay Soomaali cuqubay ka galeen.
Waaya, masaajidka iyo telefishinada caalamiga sida Aljasiira wuxuu ka sheegayaa Etoobiyaanka in ay dhul ka mid ah Soomaaliya ka haystaan, ma arkayse, Soomaalidana wuxuu u sheegayaa halala dagaalamo. Haddana madaxtooyada Soomaaliya saraakiil Etoobiyaana ayaa ku sugan oo subax walba kantaroola 8:30 markay tahay wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidee isu qabataa hadduu la dagaashan yahay saraakiishaasi oo gaashaandhigga Soomaaliya subax walba ribood ka qoraaya oo kantaroolaya Etoobiyaanka ah? Ma eryi lahayn miya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Etoobiyaanka la dirirsan yahay?
Aadanow, ninkani waa beenaale weynaaday. Waxa weeye macnaha Etoobiyaanku sariirtiisay hoos hurdaaniyo isagay wax walba siiyaan. Miyaad ogtahay markuu Imaaraadkii meelahan tegayay Ethiopian Airline buu raacaa ninkan? Aadanow, waxay dhibaata ka soo gaadhay ciidamadii Soomaaliyeed uu dhameeyey, arrintii halgamayaashii qabuuraha ku jiray, astaantii waddanka u dhaawacay. Fiiri dhalinyaradii suuqa Bakaaraha ka mudaharaadayay, maxay Xasan Sheekh ku sheegayeen? Waxay ku sheegayeen tuug, khaa'inul waddan, waddankii baad dhacday. Marka maadaamuu ninkani fashilmay oo uu dhinac walba ka fashilmay, anu sarkaal baan la hadlay, gaashaalan sar aan saaxiibanahay oo ciidamadii madaxweyne Farmaajo ku jira oo hadda iska howlgab oo kale oo dadkan Xasan Sheekh farci dile uga baxsadaya. Wuxuu yidhi niyow ninkan waxa waaye macnaha ciidamadii waxa suuqay iyo lafdhabartii uu ka jebiyey xooggii dalka Soomaaliyeed ayaa dhaawac weyn ka soo gaaray. Ciidamada iskuma aamini karo. Markuu salaan sharafta xataa qaadanayo, 15 nin oo Cali Gaafa loo keenaa. Wax alla waxa ciidanka dhan maaragtay jilibkiisa hooseeyaa loo keenaa. Hal nin oo kale iskuma aamino. Saraakiishii wasaaradda gaashaandhigga ma booqdo Xasan Sheekh, telefoon buu kula hadlaa. Marka niyo ninka wixiisu waa waxa weeye waa qiiq isku qaris, waa hadduu Ilaah kuu rooyahay, maaragtay waa rajo beena, dagaalka beenuuna Etoobiya kula jira ninkan isaga Etoobiyaanaba.
Waay, gabagabadii annagoo ku jirna, Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse haddaan xaqiiqada usoo noqonno, madaxweynaha Soomaaliya ma is leedahay wuxuu ka baqayaa kursiga in lagaa turaantureeyo oo Damuljadiid, ma arkayse, macnihi adoo ka mid ah in, ma arkayse, macnihi isla gudahooda inay kaa turaantureeyaan, maadaama qaarkood Etoobiyaan ay la shaqeeyaan sida Sanbaloolshe iyo wixii la halmaala? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarka dowladda Soomaaliya, hadalka uu yidhi Soomaaliya maanta hal guuto oo si toosa u dagaalami karta ma jirto markuu leeyahay, warbixinta hadda aan sheegayno oo kale ayuu ka warqabaa, sooma dhihi karno?
Ha, dee ninkan waa madaxweyne hore, waxa weeye rag badan buu kuleeyahay dowladda, sir badan buu helayaa, hadday classify tahay oo dadka caadiga laga qariyo oo top secret tahay, sir sarreysa, iyo hadday caadi tahayba. Marka waa ogyahay ninkan ciidankii saa keliya maana aadanow, nimankan Shabaaba hubka uu siiyey, wax alla wixii hub uu Turki ugu soo dhiibay ciidankii Gorgor iyo ciidamadii kale Haramacad la oran jiray, kulli boqolaal technica hub culusa oona xabadda karina, gawaarida gaashaamana oo beebayaasha sanadkan sanadahan dambe ah ayaa uu ku wareejiyey nimanka Shabaab. Macnaha ciidan keliya muu xasuuqin, hubkiibuu ku wareejiyey. Maxaa kaloo dhacday? Waxaa dhacday 80 taraag ama baabuurta waaweyn ee looriga la yidhaahdo oo rasaasoo buuxda ayaa hadduu Ilaah ku rooyahay dhulkan maaragtay mise meeshan Masagawaa iyo dhulkan kale looga yimid oo nimanka la wareejiyey. Marka ninkan niyow si dhaba ayuu u dhaawacay ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed. Balaayo u shaqaynaya, balaayaa wadata maaragtay siyaasaddii arrimaha dibaddana. Haddii waxa weeye macnaha dibadaha aan joognaba baasaboorka diblomaasiyadda lagu kala gataa. Baasaboorka Soomaaliya toilet paper buu noqday. Drug dealerka iyo maaragtay dadka daroogada ka baayac mushtaraa ayaa hadda aadanow baasaboorkii maaragtay Soomaalida wata. Marka dhiyow ninkani wallahi dhib weyn buu u keenay qaramadii Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya masaajidka wuxuu ka sheegay dadkii aan la cuqdadaynin, ummaddu way midaysan tahay, kala sarrayn ma jirto, saasuu yidhi. Xalay toolana amar wuxuu ku dhiibay In ma arkayse macnihii Gedo iyo Xudur iyo Baydhabo go'doon la saaro oo cusub, muxuu ula jeedaa?
Aadan waa halkaa igu celiya, diyaaradda ay kor marisay si fiican
Madaxweynaha Soomaaliya masaajidka ayaan dhoweyd intuu istaaguu yidhi Soomaalidu cuqdada ha la daayo, aflagaadada ha la daayo. Xalay amar uu dhiibay Gedo iyo Bakool iyo Baay go'doon cusub buu amar ku dhiibay in la saaro. Muxuu ula jeedaa?
Hadde waa laba wajiilnimadii aynu Xasan ku dhaqaanay iyo khiyaamadiisii. Bal fiiri, dhinac wuxuu leeyahay Soomaaliya aynu walaalowno oo aynu midowno, dhinacna maaragtay ku roo yahay. Waxa uu hadda wadana maaragtay saraakiisha booliisku isku bedelayo, waxaa safaarada qaar oo xataa isku bedelay, waxaasoo dhan waxa weeye waa seed kursiga usii joogtaa oo hadduu Ilahay ku roon yahay xaaraantan iyo dhaawacaad qaranka Soomaaliyeed u geysanaysa usii fidisaa. Marka kan iyo ummadda Allah ka qabtaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeena qaaliga ah Sayid Cabdiraxmaan oo in badan aad uga barateen ma arkayse baandhaynta iyo falanqaynta siyaasadda, ma arkayse caalamka guud ahaan iyo teeni geeska Afrika isburbursigeenna. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh Sayid Cabdiraxmaan uu ma arkayse wakhtigiisa uu noola wadaagay iyo weliba dadka ma arkayse kala duwan ee meeshaan ka hadlay, mudanayaasha iyo barwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh ee ma arkayse macnihii stuudiyahan martida inoogu noqday. Sida Cabdiraxmaan, mar labaad iyo mar labaad mar saddexaad aan leenahay, shacabkaagu way ku jecel yihiin. Waxaan u ducaynaynaa Cabdisalaan oo isagana ma arkayse stuudiyahan in badan ka hadlay, raalli ahaado, oo xanuunsanaya, Yuusuf Wadani oo isaguna xanuunsanaya. Beryaan ma inaan arkin Hindo Cosoble, dad fara badan baa isoo weydiiyey gabadhaasi wadaniyadda ah, iyaduna ma arkayse macnihii mar walba qarannimada Soomaaliya u ololeynaysay. Iyadana lama hayo inay xanuunsan tahay in kale ma ogin. Hadday xanuunsan tahay haddii kaleba waxaan jecelnahay inaan isu ducayno sida dardaaranka Nebi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam, in ma arkayse macnihii qofka walaalka ah ma arkayse loo duceeyo. Anigaas idinla hadlaaya hadha hadha wey xaaladaydii, hergabbaa macnihii igu cusub, laakiin saasay tahay macnihii xaniyaan iska baar baaraya, wax yar waan hadlaya. Waayahay, ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha dibadda waanu aragnay ninka la yidhaahdo Jabuuti oo dhahaya waxaan rabaa inaan dhiibno deked aan siino qolyaha loo yaqaano ee Etoobiya. Dekeddaas sababta loo siinaayo waanu sharaxnay iyo ujeeddada laga leeyahay, in la rabo in Daarood iyo Digla oo Mirifle lagu dhabarjabiyo iyo Saaq. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaalkaasi. Walaalkaasi waxaanu kula dardaarmaynaa inuusan codkiisu naga dhaqdhaqaaqin. Halow, walaalkaa isaga ah ma garanayo, waa arki doonaa hadduu codkiisi macnihii uu hagaagsan yahay. His problem, I think dhibaata ka taagan. Ma arkayse macnihii waxaa macnihii aan raadin doonaa aqoon-yahano kale oo ma arkayse iyagana saf ku jira, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalo, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Garan oo dooday ay ka taagan tahay imaanshihiisa magaalada Muqdisho wuu imaanayaa sida aan ognahay, laakiin wuxuu ku imaanayaa damaanad qaad. Soomaali is ogol ma jirto hadda awood.